Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada channelkeeni Isra Oscar. Maanta waxaa idiin hayaa, insha Allah, part two-gii oo in yarba ahayd, inta yarta ahayd iyo saxaabi kala rabaa in yar inaa israaciyo hadduu Ilaah yidhaha. Xalaa idiin soo daayay, idiinsoo duubay Khabaab, saxaabigii Khabaab binu Art qisadiisii. Marka in yaroo ka hartay iyo waxaa isugu keendarayaa saxaabi kale, isagana qeybtiisa kale oo part one-kiisa kale, insha Allah. Marka asxaabta, intaana barnaamij ku gadagelin, subscribe-ta ma socoto. Asxaabta, subscribe-ta, like-ta ku shuba, insha Allah. Kunkana gaarsiiya hadduu Ilaahay yiraahdo. Sida ugu dhaqsi badan kunkeena ku gaari rabnaa. Wax yaraa noo hara, wax yar. Asxaabta, hore noo wada, insha Allah. Fariimahana xagga commentiga nagula wadaaga, insha Allah. Waxaa idiin bilaabayaa qisada, insha Allah. Qisada waxay intii yarta oo ka hartay Khabaab bin Art, saxaabigii oo la cadaabi jiray oo la rafaadin jiray, sidii Bilaal binu, maxaa la dhihi jiray, Bilaal binu Rabaax sidii loo cadaadin jiray camal. Inkastoo isku mid yahan, Bilaal aada uga darnaa, laakiin asagana waa la cadaabi jiray, si xun baa loo cadaabay, subxaan Allah. Naagtii waa idiin sheegay oo naagtii Umu Anmaar ahayd oo addoonka uu u ahaa waxa ku dhacay waa iyadii intay dab ku kaawadaysay miskiinka ee ku kaawadaysay, dhakada uga kaawadaysay. Iyadiina wuu habaaray, cudur baa ku dhacay oo madaxa iyadan laga kaawadeynayo. Halkaasay noo mareysay. Marka saxaabigii waxaa la gaaray waqtigii marka loo soo hijroonayay oo saxaabadii markii naftii loo keenay oo Qurayshii ka noolaan waayeen oo ku noolaan waayeen meeshiiyo baa Nabiga caleyhi salaatu wasalaam inuu hijroodaan oo u hijroodaan Madiine ee noqotay. Saxaabadii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam dadkii hijroodu kamid noqday, maasha Allah. Markaasuu waxaan ku noloshiisa free u noqday, farxad, Nabiga caleyhi salaatu wasalaam agtiisa ka ag dhawaaday. Waxaan ku yiri noloshiisa isbedeshay, maasha Allah. Kabacdi dagaalkii Beder baa la galay, haddana waxaa la galay Uxud. Uu la wadaagay Nabiga alay salam kulli dagaalada dhan uu la galay. Beder uu la galay, Uxud uu la galay. Uxud markuu galay dagaalkii Uxud buu wuxuu arkay ninkii Umu Anmaar walaalkeed ahaa oo Subaac binu Cabdilcuza la dhaha oo cadaabi jiray, oo intuu diraca birta u xiro bacaadka Maka geeyo ku cadaabi jiray oo ku silcin jiro, laadkii feer kala daari jiray. Ninkii uu arkay oo meyd ah. Yaa dila mataqaanaan? Asadullah Xamsa binu Cabdimutalib aa dilay, aa ku tagay ninkaas Xamsa binu Cabdimudalib. Ninkii markuu dilay, meydkiisa indhaha ku qabowsaday. Alxamdu lilah, ninkii cadaabi jiray asagoo meyd oo meesha waran goobtii dagaalka oo arkay, waa niyad qabowsaday, maasha Allah. Habartiina wixii ku dhacay waa looga habaarkiisa kasoo baxay, subxaana Allah. Kabacdi qisadiisa maba sii dheera saxaabiga. Marka kabacdina afarta khulafaa uraashidiin Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii la oofsaday, afarta khulafaa uraashidiin oo ka dambeysay, Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali, ilaa intaas wuu Cali waqtigiisiyuu dhintay, Ilaahay oofsaday. Marka intaasoo dhan uu joogay, uu la noolaa intaas. Hataa intuu joogay maalqabeen buu noqday, maasha Allah, oo Ilaahay xoole iyo lacaguu siiyey, maasha Allah. Xoolihiisa marka wuxuu ka baqi jiray, wuxuu dhihi jiray: "Ilaah waan ligu cadaabin xoolahan." Saasay tahay wuu sadaqayn jiray xoolihiisa aad iyo aad. Wuxuu samayn jiray xataa meel intuu dhigo guriga dadka masaakiinta fuqarada, qufuul kumuu xiri jirin lacagta, mana qarin jirinin, mana xiri jirin, xarga kuma xiri jirin. Alla halkaasuu fasaxaya, way imaanaya, way qaadanayaan lacagta, maasha Allah. Marka saasuu samayn jiray saxaabiga jaliilka ah. Waqtigii Cali oo dhintay, maasha Allah, oo Ilaahay oofsatay, Alla u timaaday. Sheekadiisa marka halkaasay ku dhamaatay, maasha Allah. Waxaa noogu xiga marka oo noo bilaabaya, insha Allah, saxaabiga la dhaho Caasim bin Thaabit. Saxaabigaas qiso yaroo macaan buu leeyahay. Saxaabigaas wuxuu sameeyey markii dagaalkii Uxud laga soo noqday. Dagaalkii Uxud horta markii la galay baa saxaabigan saxaabi geesi oo dagaalyahan wuxuu ahaa. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Qofkii raba inuu dagaalamo raba, sida Caasim oo kale ha u dagaalamo." Maasha Allah. Marka Caasim dagaalyahan oo ahaa, wuxuu sameeyey marka hal Dagaalkii Uxud dhexdiisa wuxuu ku dilay saddex wiil oo walaalo ah uu ku dilay, oo hal famil ah, saddex wiil. Islaan Sulaafa la dhihi jiray, Sulaafa oo reer Quraysh ahayd baa dagaaladii marka dagaalka Uxud haweenkii oo dhan baa soo raacay, oo waxaa soo raacay Hinda bintu Cutbaa soo raacday, Abu Sufyaan odageeda ahaa. Hinda bintu Cutba marka aabaheed iyo adeerkeed iyo walaalkeed iyo familkeed intii badnaa dagaalkii Bedera lagu dilay. Marka Cutba binu Rabiica, Waliid binu Rabiica, wixii reer Rabiica, Rabiicadaas ma kala garanayo, maxaa la dhihi jiray, lagu laayay dagaalkii Beder. Waa ayaga qalibkii lagu guray meeshii godka ahaa, lagu saas loogu daadiyey meydkoodii. Subxaan Allah, caradii iyo ciilkii qabtay. Abu Sufyaanna waa hogaankii dhan oo gaalada oo reer Quraysh oo markaas ahaa. Waa intuu muslimiin fatxu Maku asaga muslimi doona hadduu Ilah yidhahdo. Abu Sufyaan Ilaha ka badbaadiy nasiibkiisa. Marka wuxuu sameeyey Caasim dagaalka marka islaamihiiya, maadaama dee dagaalkii caradii iyo ciilkii iyo balaayadii Beder looga raayay ay qabaan, haweenkii dhiirigelinaya, gurbaano iyo u tumaya marka oo u heesaayo oo dhahaya: "Gala dagaalka, oo haddaad soo jeesataan oo dagaalka kasoo carartaan ama nilaga raayo, waa idi ceyrinaynaa, nooma imaanaysaan." Waxaasay ku heesaayeen, way dhiirigelinayeen macnaha sisa dagaalka uga soo cararin oo usoo jabin. Bes dagaalkii Uxud dee wixii dhacwaaba la ogaa. Marka hore gaalada gacanta hore gaalada ma lahayna, muslimiinta lahaa, oo waa la laayay gaaladii. Mubaarasadii ugu horreysay iyo wixii dhan waa la laayay gaaladii, oo gacantii hore dhan waxaa lahaa muslimiinta. Laakiin gacantii dambe iyo markii dambe oo Waliid, Khaalid bin Waliid ka wadaa, Waliid ale, Khaalid bin Waliid uu dhabarjabinta ku sameeyey dhinacan buurtii uu Nabiga saaray nimanka, uu dhahay: "Dhabarjabinta naga ilaaliya." Markay nimankii kasoo tageen, wax yar baa ku haray, intii yarta soo maray Khaalid dhabarjabinta uu sameeyey marka buu amarka ka yimaaday. Halkaas waa marka saxaabo badan meeshay ku la-deenoo oo ayagii dhan kala carareen qaarkoodo. Waxaan ku iraaday dhibka meeshaasuu ka dhacay. Markaas waa marka Xamza la dilaayo, radia Allahu canhu, Allahu mustacaan. Xataa beerkiisa ay jarjareen, si xun ay yeeleenoo Hinda bintu Cutba beerkii Xamsey tiri Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam intay ku xumey lahayd. Way muslimta iyadaba, saxaabiyad bay noqotay markii dambe. Marka waa iyadii khalaaqilka ka dhigatay oo dhagadhagaha iyo jijmaha iyo intay beerkiisii iyo dhegihoodii iyo saxaabada, subxaan Allah, way tamthiiliyeen, aad bay u jarjareen. Saxaabadii meydkoodii bay jarjareen, oo waxaan kuri shuhaadadii intay qabteen ay jarjareen, tamthiil ku sameeyeen. Nabiga caleyhi salatu slam tamthiilka ma ogola, wuu diiday, wuu xaaraam waayo tamthiilka, in xataa gaalada marka lala dagaalayo in la tamthiiliyo, la jarjaro oo maxaa la dhihi jiray, lakala googooyo meydka sideeda banaanba. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuu diiday, ma la ogola, xaaraam waayo. Marka gaalo waay kuwan soo maaha, markaas waxay markaas gaalay ahaayeen kuwii waxa sameynayay. Marka way jarjareen oo khalaaqil wixii ka dhigteen oo haweenkii marka intay waxaas ku mashquulsanaayeen, Sulaafa ayada ninkeedii oo Dalxa la dhihi jiray, wiilkeeda Kilaab, Julaas iyo Khalaad, saddexdaasay ahaayeen wiilasheeda. Dalxana ninka odageedu ahaa. Kulli dagaalkay soo galeen, kulli dagaal markay soo galeen, marka dadka markay soo noqdeen gaaladii, dee dad badanaa la laayay soo maaha gaaladii. Ayada marka khalaaqilka dadka dhiganayo, farfarxayo, la ordaayo, waxaan sameynaa, ayada marka sheekadaa kuma jirin. Ayada dadkii, nimankii wiilasheedii iyo odaygeediioo soo badbaaday inay ka dhex aragtay rabtaa ciidanka. Way sugtaa, wax imaanaya male, waxay aragta male, wax soo socda male, wax dhaqaaqaya male. Dadkii yimaaday iyo ciidankii wixii yimaaday iyo wixii male, wax ku jira. Way yaabtay, way isheen weyday. Marka naxdin saasay wadnaha uu leeyahay digdig. Way soo carartay, waxay imaatay goobtii dagaalka, bartii dagaalka meydadka yaaleen iyo wixii bay timaaday. Haddayba timaadaba, waxay aragtay wiilkeedii, laba wiil oo wiilasheedii ka mid ah iyo odaygeedii oo saa loo dhigay. Hal wiil oo wiilashii ka mid ah oo Julaas inuu ahaa u malaynayo baa nafta kusii tiriq kasii leeda, nafti kasii baxayso ee la kulantay. Dhabtay saartay, ay soo jiiday, soo dhiig iyo ka daadanaya, dhabta saa u saartay madaxiisa, dhabteeda iyadoo ku ooyeysa oo le: "Hooyo, yaa saan kuu galay? Qofka saan kuu galo ku dilay ii sheeg." Markaasuu wuu naf qaadaa, marka daasuu ku hayaa qofkiiyo macnaha dee dhaqso ma sheegi karo wixii. Way ku celcelisay, ku celcelisay, tira: "Ilaa ilaa ii sheeg qofka saan kuu galay." Markaasuu wuxuu yidhi: "Qatalanii Caasim Waqatala akhi Kilaab, waqatala saddexdiibo, kulligeen isagaana diluu yiri. Walaalahey labadii kalena isagaa dilay, anigana isagaa i dilay. Caasim bin Thaabit aa i dilay, ana wada dilay. Habarti xanaaq, ciil, naftiina waa ka dhaqaaqda, wow, waa baktiye bas. Sidii ku dhintay. Sidii markuu ku dhintay baa, Allahu mustacaan, dagaalkii Uxud marka sidii ku dhammaaday, Madiinay kusoo laabteen saxaabadii, ayagana Makadoodii ku noqdeen. Kabacdi marka waxaa dhacay wax yar xooga adi kabacdi dagaalkii Uxud, sariyo yar uu diray Nabiga caleyhi salaatu salaam. Waa wuxuu diray lix qof ah oo Caasim uu madax u yahay. Caasim uu diray, meel u diray. Meeshii markuu u diray bay marka habartii oo Sulaafo ahayd markay Maka ku noqotay, way waalatay, maryihii ay dhigtay, waa wareey, waree Qureysho, war hala iisoo aaroy, war waan gablamayo, wiilashaydii iyo odaygaygii waa dhammaaday, war hala iisoo aaro, war Caasi madaxiisa hala ii keeno. Babababa, meeshaanay waxaan ku iri isku dhex waalatay. Waxay tiri, qofkii ii keena Caasimkii wiilashayda dilay madaxiisa, koombada kore oo madaxa, koombadan kore oo madaxa, markii uu qalfoof camal noqdo wuu godanayaa qalfoofta, yani madaxiisaa rabaayay tiraahda inaan koob ka dhigta khamrada aan ku cabo. Subxaana Allah, naagaha qaarkood waa shayaadiin. Koombadaas koraa rabaayay tiraa inta qamri ku shubta inaan ku cabo Caasim madaxiisa. Marka waxay tiri, qofkii ii keenay, tiri, Caasim nolol iigu keena ama geeri, labadaba, waxay tiri, maalka adduunka uu rabaan siinaya, ayay tiri. Sheekadii ku faaftay Quraysh dhexdeeda, ilaa qabiilaadka xitaa oo Maka agteeda deganaayo, carada dhan meel walba deganaa. Isaga wuu maqlay, dadkii waa la maqlay. Marka sheekadii nin walba marka wuxuu leeyahay, xoolahaas aa heshid, Caasim ama nolol ku keen ama geeri ku keen. Sariyadii marka la diray oo maxaa la dhihi jiray, Caasim madaxda u ahaa, lixdii nin, qabiil marka Hudayl la dhaho baa u galay dhexda. Qabiilkii markay dhexda u galeen, way heeraareeyeen. Waxay dhaheen, maxaa la dhihi jiray, anaga wax dhib idiima geysanayne, isku kaaya dhiiba. Caasimna wuxuu xasuustaa islaantay dhahday, lacaga, macnaha xoolo intaa rabtaana idinsiina, hala ii keeno. Sheekadii xasuustaa. Wuxuu yidhaahday, dimatu kaafir maba gelaayo yiri, war ballan qaad gaalo ani ma gelaayo yiri. Habeenkii xalaa taga waay, gaal ballankiis ma gelaayo yirahdo, ma gaalaa ballan leh, ma gelaayo yiri. Qaaraa marka raacay oo ballantii run u maleeyo oo maxaa la dhihi jiray raacay. Qaarna Caasim iyo laba nin oo kale way diideen. Waxay dhaheen, waa dagaalameynaa, ma ahane habeenkii xala ahaayoo tagay waay. Hadda nimanka niman badan bay ahaayeen, nimankaana saddex keliya, wixii dagaalamay saddex keliya ahaayeen. Kuwii kale marka waa la khayaamay oo ree Hudeylkii langaali ahaayeen, way khayaameen. Marka nimankii way laayeen Caasim. Marka intaysa dilina wuxuu yidhi, Ilaahayow, Rabbiyow Raxmaan, waxaan kaa baryaa, uu yidhi, gaal inuusan jirkayga taaban oo meydkayga xataa aysan taabanin. Ilaahayow, Rabbi Raxmaan, gaal anigu waan ka fogaado, yidhahda, jirkiisana ma taaban weligeeyu dhahay. Rabbiyow Raxmaano, anigana gaal jirkayga yuusan taabanin, yuu iisoo dhawaan. Ilaahu Rabbiyow Raxmaano, iga ilaali. Waa shahiiday. Marka waa la dilay. Markuu shahiiday baa marka waxaa maqashay Quraysh. Markay maqashay way soo yaaceen, xoolaha adduunka la keenay, gorgortan macnaha nagu wareejiye meydkiisa, lacagtaana qaata. Ree Hudeyl haddee sheekadii intay maqleen ee soo carareen, meydkii waxay is dhaheen aa qaadataan, waa nin Ilaahay ilaalinaya, ma nin Ilaahay ilaalina ay qaadan karaan? Wuxuu samey, waxaa dhacay marka Ilaahay baa wuxuu u keenay shinni badan, xun, bahalka xunka la dhahaayo iyo shinni badan baasas meydkiisii u hareereysa. Kaalaba yaa ku dhacaba intuu yimaadabo inuu macnaha uuba meydkii qaato. Shinnidii indhaha ka gelayso, qaniinaysa, ayagii dhan baabaha ka dhigtay. Way usoo dhowaan waayeen. Markaase waxay yidhaahdeen, habeenkii markay noqoto shinnidii xunka way kala cararayaane, markaasaa u imaanaynaa, meyd ka qaadanaynaa. Haye, saas markay dhaheen bay habeenkiiyay marka ilaa habeenkii ka dhacayay sugeen oo qoraxda ka dhaceyso. Habeenkii markii la gaaray, habeenkii markii saa loo gaaray, qoraxdii dhacay, Ilaahay wuxuu keenay roob mahiigaan ah aan caadi ahayn oo daadad wata oo togagii iyo webiyaasha biyaha saa ugu shubaaya. Markaasaa waxaan ku iri, meydkii waxaaba qaaday biyihii habeenkii yimaado. Huf, Subaxii waagu hadduu baryo isdheheenba aad meydkii soo qaadataan, wax yaallaba malaha, maxaa ii dhiibateen? Ilaahay meel ugu talagala geeye oo asture. Ilaahay uu ka baryay Ilaahay inuu asturo, gaaladaas ka ilaaliyo. Sidiiaana dhacday, maasha Allah. Hadda ayagoo khaa'ibiinhayba kugu laabteen meeshoodii oo Maka iskaga laabteen, asagana Ilaahayaa ilaaliyey meydkiisii, maasha Allah. Shahiidnimuu helay oo shahiid buu noqday, gaalaa dishay, meydkiisina Ilaahay baa ilaaliyay. Subxaana Allah. Qofkii Ilaahay ilaaliya oo Ilaahay jidkiisa xaqaa ku socda oo ka fogaada xumaan iyo gaalo iyo bakti iyo najaas iyo wasaq oo dhan ka fogaada oo Ilaahay isku xira, asagana Ilaahay aa ilaalinaya. Ilaahay subxaana qaadir wax walba uu ujeeda, awoodna waa leeyahay. Haddaa Ilaahay isku xirtid, Ilaahay ku ilaalinaya. Ilaahow Rabbi raxmaan oo naxifdoona ilaali dhammaanteen muslimiinta dhan. Asxaabta, kheyr baan isku ognaa insha Allah. Intaasuu ku egyahay maanta qisadeenii. Waa inoo mar kale iyo dee kulan dambe insha Allah. Asxaabta, qiso kale idiin soo jeedinaya insha Allah. Qiso kaloo macaan baa idiin soo wadaa. Saxaabi kale hadda kama hor dhacayo, laakiin qiso macaan waaye. Inkastoo badankii laga yaabo inaad taqaaniin qisadaas iyo saxaabigaasaa garanaysaan, maasha Allah. Marka dadka badanaa qisooyinka oo maxaa la dhihi jiray oo dhacdooyinka oo maasha Allah aad bay u jecel yihiin. Marka saxaabi kasta qisuu leeyahay, maasha Allah. Saxaabi kasta haddii laga sheekeeyo, qiso macaan oo aada u macaan oo cajiibahuu leeyahay. Haba yaraata ama ha badnaato, qiso yar oo macaan uu leeyahay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaamna dee siiradiisa waaba qiso socoto waayo macaan, min dhalashadiisii laga bilaabo, waqtigii uu kusoo duulayay Abraha, uu kusoo duulayay Kacbada, waagaas laga bilaabo ilaa intuu ka dhimanayay. Subxaana Allah, dagaaladuu galay, waxaan ku iraaday xajkii, waxaan ku iraaday wax kasta, yaani subxaana Allah, qisooyinkiisa macaanka, siirada nabiga alay slam markii laga sheekeynayo, qisa lama dhiga, siirada nabiga alay slam markii laga sheekeynayo, subxaana Allah, xadda ay istaagaysa. Aniga aad baa u jecla haddii la iigu soo celceliyo, la iigu soo celceliyo, mar walba aan akhristo oo mar walba aan akhristo, kama dhergo. Subxaana Allah, wallahi inaana ka dhergin. Waxay igu noqonaya mar walba, waxay igu noqonaysaa inaan qiso, yani siirada inaan markas aan igu cusub taho, hadda aan bilaabay camal ila noqonaya. Ilahay amarkiisa mar walba waa dhegeystaa, mar walba waa akhristaa. Subxaana Allah, macaanka xaaddaa ku istaagaysa. Weliba sifaadka nabiga caleyhi salatu salam aada u jeclahay markii laga sheekeynayo. Marka ayadana waa idinkaga sheekeyn doonaa insha Allah intaan ka garanayo, Ilaahay intuu naga waafajiyay insha Allah. Marka inay igula raaxaysataan mar walba aan jeclaa, sa aniga ugu raaxaysto, yani saxaabada iyo nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo khayrka iyo wax walba wanaaga inaan ku wada raaxaysano oo niyadda ku qabowsano oo mar walba yani aan qaadano jidkoodii nabiga alay salam, jidku qaaday iyo saxaabadii wanaagsanaa oo raacay jidkay qaadeen inaan qaadno annagana, maasha Allah, ku dabadaysano wax wanaagsan. Maasha Allah, Ilaahay idi barakeeya asxaabta. Khayna isku ognaa insha Allah. Intaasay noogu eg tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.